Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad. Waxaanu gebagabaynaynaa hawshii hibeynta gaadhiga halkan annagoo odayaashii oo dhan ku dhan badi. Maanta waa tas mulkiyadii wareejintii lahaanshiyaha gaadhiga noociisu yahay Wentan cusub, gaadhi raaxo ka ugu wanaagsan weeyaan. Abtiiga guddoon.
Waa kaa guddoomay.
Intaa kabacdigeed waxaan doonayaa inaan ku daro, waa mar hadduu gaadhigii maanta ay abtiyaashii ku wareejiyeen, aniguna abtiyaashii waxaan weliba ka codsanayaa, abtigay in yar unbaa yaraa ilduufaye xagga doorka siyaasadda qoondadeeda. Mar haddii abtiyaashii codsigay ka ajiibeen, anna waxaan jeclahay abtiyaashii inay iga ajiibaanoo ninkaa shaqadiisii intaasoo wasaaradood baa ay xilkiisii, wasiirnimadiisii, wasiiru dawlihiisii in laga hawlgalo, lagala hawlgalo. Weliba si gaara codsigayga wuxuu ku socdaa abtigay Boqor Buur Madow iyo Maxamuud Xaashi iyo weliba madaxweynaha. Aad iyo aad baad mahadsantihi.